Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii sanadka cusub ee Bulsha TV. Waxa aynu gabagabaynay sanadkii 2021-ka, sidoo kale waxaa inoo bilaabmaya sanadkii 2022-ka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkaasi soo socda inuu khayrkiisana siiyo, kii horena shar iyo khayr wuxuu lahaaba saas ayuu inagu dhaafay. Fanaaniin kala duwan ay caawa halkan inoogu sugan oo heesahooda aynu daawan doonaa, balse waxaanu ku furanaynaa heesta sanadka cusub ay wada qaadayaan Maxamed Deeg iyo weliba Axmed Dool iyo weliba Xamse Yare. Codadkooda macaan ayaga inugu soo gudbin doonaa. Waxaan leeyahay fanaaniinta soo dhawaada, heesta sanadka cusubna waan idinka sugaynaa annaga iyo daawadayaasha.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Kiinoo hagaage noqolo hawan yahay, kiinoo hagaage noqolo hawan yahay, kiinoo hagaage noqolo hawan yahay, noqolo hawan yahay, kiinoo hagaage noqolo hawan yahay.
Waan ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, hadna hogol daayisiyo habeen dhalaad barwaaqale. Waan ku haybinayne Ilaahay kaa dhigo, hadna hogol daayisiyo habeen dhalaad barwaaqale. Nimca la haarsan dooniyo cawo lagu heshiiye,
Sanadka cusub ay noogu luuqeynayaan fanaaniintaasi codkooda halaasigaana ay nagu soo gaadhsiinayaan. Waxaanu bilaabanaynaa barnaamijka qaybihiisa kale. Fanaanka waxaan u yeedhayaa Axmed Doolan leeyahay. Axmedow, soo dhawow marka hore. Axmed, sanad wanaagsan oo wacan, kusoo dhawow Bulsha TV. Haye.
Waan ku dhawahay Muuna, waan ku dhawahay Mune Maxamed Saqadhi. Dee sanadkan sanadkiisa Ilaahay noogu dhigo.
Sanadkii ina dhaafo iminka, Axmedow, maxaad ku xasuusataa?
Wallahi sanadka horta sanad baa mu ahaynba, sanad xun buu ahaa sanadkaasi, wallahi sanad xun buu ahaa. Waanu ducayna, waxaan leenahay hab ducaan ku darnay sanad walba sanad.
Aniga wax gaar oo ku gaarsiiyey ma jira?
Ani wax gaara
oo aad ku xasuusanayso?
Horta giiba horta anu hal iyo laba horta bartanka ma odhan kare. Horta anu gebigayga horta way saamay sanadkan, waxba igaguma teginba gebigayga dhan.
Wuu ku rigaaxay.
Way ragaaxay.
Waaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaasi 2022-ka inuu mid khayr qaba kaaga dhigo.
Insha Allah, waan ducaynaa abad inuu Ilaahay ka dhigo mid khayr qabo.
Kii horena ina dhaaf.
Kii horena dhaaf.
Ina dhaaf, waaya. Heesta aad ugu talagashay markaa sanadka cusub?
Heestan Duruuf baa la dhahay, laftirkayga sanadkan u baxday.
Kii hore markaa kusii Waa kusii sagootiyey.
Ayuun bay ku dhex jirto. Duruuf baa la dhahaa, Duruuf baa la dhahaa. Waxaa sameeyey abwaan khaasatan heesaga inta badan sameeya Mustafa Cismaan Aadan, Mustafa Faras, aad baan u salaamayaa. Laxankana miskiinka un baa ku daray. Miisigana waxaa tumiya Cabdiraxiin Axmed Carab.
Cabdiraxiin Axmed Carab. Waayahay, sanadkaasi Duruuf waxaynu ku sagootiyeynaa sanadkii 2021-ka. Aan idin kala baxo codka macaan ee Axmed, daawasho wanaagsan.
Maxaa labaadad isjecel duruufuhu kala rareeyeen? Maxaa dakhaarada ku yaal midkood la dubaaxiyaa, midkood la dubaaxiyaa? Maxaa labaadad isjecel duruufuhu kala rareeyeen? Maxaa dakhaarada ku yaal midkood la dubaaxiyaa, midkood la dubaaxiyaa? Maxaa kalgacaylka tegay dadkiisu la oogmaya? Maxaa doogaha ku kaca ka kale la dahala dhaca, ka kale la dahala dhaca, ka kale? Maxaa kalgacaylka tegay dadkiisu la oogmaya? Maxaa doogaha ku kaca ka kale la dahala dhaca, ka kale la dahala dhaca, ka kale? Ilayn inay kala durkaan iyagumay dooranine, wakhtigaaga isku diidayo, dambiga waayaha iskale, dambiga waayaha iskale. Ilayn inay kala durkaan iyagumay dooranine, wakhtigaaga isku diidayo, dambiga waayaha iskale, dambiga waayaha iskale. Ilayn inay kala durkaan Iyagumay dooranine, wakhtiga isku diidayo, dambiga waayaha iskale, dambiga waayaha iskale. Maxaa dooqa caashaq ruux dugaashadayo la nool, maxaa dihinigiisu faraya qofkuu rabay daydaygii, qofkuu rabay daydaygii. Maxaa dooqa caashaq ruux dugaashadayo la nool, maxaa dihinigiisu faraya qofkuu rabay daydaygii, qofkuu rabay daydaygii. Maxaa nabarada damqada qareenku xambaaraya, maxaa danooyin baajiye, heshiisyana dayacmeen, heshiisyana dayacmeen. Maxaa nabarada damqada qareenku xambaaraya, maxaa danooyin baajiye, heshiisyana dayacmeen, heshiisyana dayacmeen. Ilayn inay kala durkaan iyagumay dooranine, wakhtiga isku diidayo, dambiga waayaha iskale, dambiga waayaha iskale. Ilayn inay kala durkaan iyagumay dooranine, wakhtiga isku diidayo, dambiga waayaha iskale, dambiga waayaha iskale. Ilayn inay kala durkaan iyagumay dooranine, wakhtiga isku diidayo, dambiga waayaha iskale, dambiga waayaha iskale.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa alfanaan Axmed Dool iyo heestiisaasi Duruuf.
Uu sanadkii tegay ku sagootiyayay, sanadka cusubna uu kusoo dhaweynayay. Mar kale waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Haddana waxaan u yeedhayaa Nimco Liina oo leeyahay Nimco, soo dhawo. Haye Nimco, mar kale soo dhawo.
Waan dhowahay.
Ciidkii baynu saragnay, halkan aynu ku wada ciidnay. Haddana waa sanad cusub. Sanadkii horena si nabadgeliyeynaynaa, kii cusbaa baynu soo dhaweynaynaa. Sanad wacan wanaagsan marka.
Salla lamid wala adigan hambalyo kuleeyahay, sanad wanaagsan Munay.
Sanad wacan oo wanaagsan. Haye adigu Nimco, sanadkii tegay maxaad ku xasuusataa?
Walaahi koley iska hawl badnaa, laakiin xagga khayrka un filo.
Yaadhahan qofkas, wallaahi billah, ilaahu sanadkaas sharkiisa waa la tegay soo ma waay. Sanadka cusub waxaan rajaynaynaa mid khayr qaba inuu noo noqdo annaga iyo Heestaad ugu talagashaa?
Insha Allah. Heestaan ugu talagalay Fiira la yidhaahdaa. Erayada iyo laxanka waxaa iskale Khadar Raambow, waan halkan aad uga salaamayo. Muusigana odagayga iskale, isna halkan aan ka salaamayo. Sanad wanaagsan leeyahay.
Waayo, anaguna waa salaamaynaa, waxaan leenahay sanad wanaagsan. Waxaan idin kala baxo codka Nimcaliina, daawasho wanaagsan.
Fikirka hadan ficil lagu darin, faqidaadiyo furida Ibliis, furida Ibliis. Fikirka hadan ficil lagu darin, faqidaadiyo furida Ibliis, furida Ibliis. Fadul mooye faa'iidaba male, fashilkan casrigan foolxumada dhalay. Fadul mooye faa'iidaba male, fashilkan casrigan foolxumada dhalay. Fiiragaaro fiican yeelo, fiiragaaro fiican yeelo, fursad qaaliya waxaana dartii fidisamaho farxadda ogo. Fursad qaaliya waxaana dartii fidisamaho farxadda ogo. Fiiragaaro fiican yeelo, fiiragaaro fiican yeelo, fursad qaaliya waxaana dartii fidisamaho farxadda ogo. Fursad qaaliya waxaana dartii fidisamaho farxadda ogo. Fahan ruux loolo falji mooye, fadeexadda kii faafiyabay, faafiyabay. Fahan ruux loo faji mooye, fadeexadda kii faafiyabay, faafiyabay. Fanka beeniyo fidma duul jacayl, faqa hoosiyo faji uun wadaa. Fanka beeniyo fidma duul jacayl, faqa hoosiyo faji uun wadaa. Fiiragaaro fiican yeelo, fiiragaaro fiican yeelo, fursad qaaliya waxaana dartii fidisamaho farxadda ogo. Fursad qaaliya waxaana dartii fidisamaho farxadda ogo.
Samaho farxadda ugu.
Waayahay, heestaasi Fiiro iyo codka macaan ee Nimcaliina waxaan filaya inaad aada uga hesheen, weliba aada jeclaysanaysaan inaad laidinku soo celiyo, laakiin waa ka xunaa idinku soo celceshada, soo maha? Nimco, waxaa tiri sanadkii hore dhibaatadiisii watay, sanadkan cusub qof kasta qorshayaal buu leeyahay, wax badan buu leeyahay. Maxaad rajeynaysaa?
Horta walaahi waa run, qof walba qorshuu leeyahay, laakiin qorshooygaygu iska badan yihiin. Dhan walba waad noo arki doontaa insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Dhanka fanka marka laga hadlayo, Nimco, muddaad kusoo jirtay, sax? Ma isleedahay kusii jira mise waxaad isleedahay markaad xoogaa aad gaadho aad iska fadhiisatay?
Horta walaahi kuma fikirayo inaan kusii jiro, mana doonayo iminka laftirkeedaba dee kuma sii jiro.
Kuma badnid.
Marka lugna way igu jirtaa, lugna banaanka ii taallaa.
Ciidaha iyo sanadaha cusub baan ku aragnaa.
Marka saas weeye.
Waayahay, maadaama ay sanadkii cusub aynu waxaweyaan soo dhaweyneyno, halkan yaad ka leedahay ama aad ka odhanaysaa sanad cusub oo wanaagsan?
Horta dhammaan marka koowaad waxaan horta Ilaahay baa mahadda iska leh oo halkan iskugu keenkeenay nabad. Marka koowaad waxaan halkan sanad wanaagsan ka leeyahay dhammaan shaqaalaha Bulsha TV, adigoo munaana si gaaran sanad wanaagsan ku leeyahay walaasha macaaney. Waxaa kaloon dhammaan faamiligaygii, dhammaan asxaabtayda, dee maba koobi karaye. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya oon si gaara usii salaamaya.
Ma sheega xaajigeeda aada u salaamaysa.
Sanad wacan wanaagsan baan leeyahay.
Waayahay, aad baan ku salaamayna, annaguna waxaan ku leenahay isa soo noqod wacan oo wanaagsan, adigoo fanka kusii jiro xoogay, kadibna insha Allah waad ka bixi doontaa.
Insha Allah, insha Hayo.
Sanad wacan. Waayahay, taas waxay ahayd Nimco Liina iyo weliba heesteedii Fiiro. Haddana inagoo weli dhex mushaaxayna barnaamijkeeni sanadka cusub aan ugu talagalnay, waxaan u yeeri doonaa Maxamed Deeg oon leeyahay Maxamed soo dhawo. Waayahay, hadda waxaa dhinacayga taagan Maxamed Deeg oo isla leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Soo kusoo dhawo Bulsha TV. Kole kooxdan Maxamed Deeg, Xamse Yare, Nimco Liina, Xamde Xikmo iyo weliba Axmed oo waxa weeye kooxda TV weeyaan. Dadku inta badan waxay odhanayaan talow kuwan un maxay fanaaniin kale oo meel aqoon bay odhanaya moogta. Marka waxaan leeyahay waa kooxdayada, waa kooxda Bulsha TV, waa dad aanan kala maarmin, markastana aan wada joogno, hadday ciid tahay iyo weliba hadday sanad cusub tahay iyo weliba hadday barnaamijyada gaarka ay ka baxay tahay Bulsha TV. Horta sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo can.
Sanadkii tegay maxaad ku sheeganaysaa adigu? Ma ku wanaagsanaa mise wuu ku xun?
Mayuu iska wanaagsanaa.
Wuu ku wanaagsanaa?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Waxaad is leedahay kuwii hore.
Kana waxaan leeyahay insha Allah mid kasii wanaagsan.
Allaha ka Waayahay, maxaad ugu tala gashay sanadkan cusub marka?
Haddii la yidhahaa. Waxaan ugu talagalay laba heesood. Heeskan hadda soo horreysiinay waxaa la dhahaa Weydoobi Markaan Ku Waayey.
Waa gartay, waa jacayl.
Ha, waa heeshaas qiso dhabaa. Eryada waxaa iskale ninaan saaxiiba nahay, Maxamed Caydiid baa la dhahaa. Isagana halkan sana cusub baan leeyahay.
Waayahay, Weydoobay Markaan Ku Waaye iyo codka macaan ee Maxamed Dheegan idiin kala baxo daawashaha.
Weydoobay markaan ku waayay, dareenkani waa la loobay, daraaro warkaaga doonay, kashayduna ku waraaday. Weydoobay markaan ku waayay, dareenkani waa la loobay, daraaro warkaaga doonay, kashayduna ku waraaday. Ka weexday dhammaan haweenka, cidlada keli waa la loobay. Ka weexday dhammaan haweenka, cidlada keli waa la loobay. Waanada wadnahaygu diiday, naftayduna ku wareeshay.
Warkaygu ku baahayay geeska, walaac dhow jeer la toosay, wadaada taxliil kuwaashay. Warkaygu ku baahayay geeska, walaac dhow jeer la toosay, wadaada taxliil kuwaashay. Iswaayay markaan ku waayay, kun jeer iska daba wareegay, dartaa shimbiraha wareeystay, wargeysyada laygu daawac. Iswaayay markaan ku waayay, kun jeer iska daba wareegay, dartaa shimbiraha wareeystay, wargeysyada laygu daawac. Ka daalayo wax sheegay miyaadmi wawan waxyahaygu diiday. Ka daalayo wax sheegay miyaadmi wawan waxyahaygu diiday. Digtoor waxba sheegi waayey, waraaqa u dhiibadeen. Ka daalayo wax sheegay miyaadmi wawan waxyahaygu diiday. Ka daalayo wax sheegay miyaadmi wawan waxyahaygu diiday. Digtoor waxba sheegi waayey, waraaqa u dhiibadeen. Warkaygu ku baahayay geeska, walaac dhow jeer la toosay, wadaada taxliil kuwaashay. Warkaygu ku baahayay geeska, walaac dhow jeer la toosay, wadaada taxliil kuwaash.
Waayahay, heestaasi Weydoobi Markaan Ku Waayay, erayadeedii iyo laxankeedii iyo muusigeedii.
Ereyada waxaa iskale Abwaan Maxamed Caydiid baa iskale, oo isna leeyahay Sanad Cusub. Laxanka waxaa iskale wiil la dhaho Daawuud. Miisigana Dagaal Yaraa leh.
Waaya, maadaama aad sanadkii hore ee tegay aad ka mana sheegatay, waxbaan ku odhanayaa dheh. Waxaad tidhaahdaa diingod gal god goregal.
Diingad gal god goregal.
Ku celceli dadad.
Diingad gal god goregal, diingad gal god goregal.
Waad ka baxsatay. Sanad wacan wanaagsan baan kuleeyahay, waan soo noqon doonaa. Waayahay, sanadkaas waxaad u tala gashay cusub aan soo dhaweynay.
Horta Munaayad baad mahadsan tahay. Sanadka 32 ugu talagalay.
Waa garta, xubi iyo
Iyo xusuus. Hees xusuus oo Sulfa qaado fanaanka.
Haa, sax.
Markaa labadaas anaa ugu talagalay.
Teebad inoo soo horeysin?
Xubi.
Xubi baad inoo soo horeysinaysa.
Ereyada waxaa iskale heeska Qadri Cali Gulwade, ereyada laxanka uu jooga Jarmal, muusiga Saxdiid Maxaa Saxdiid baa tumaya SMS.
SMS, haye. Waayahay, aan idiin kala baxo heestaasi iyo codka macaan ee Xamse. Daawasho wanaagsan.
Xildhibaan ku yidhi xubbiiba qaba, xildhibaan ku yidhi xagga.
Raba xildhibaan ku idhi xajayla gorfee. Xildhibaan ku idhi xubbiiban qaba, xildhibaan ku idhi xagga haga raba, xildhibaan ku idhi xajayla gorfee. Aniga xiskiyo xididada ka jaaray xarafkaaga noo xamdayadi ku reebye. Aniga xiskiyo xididada ka jaaray xarafkaaga noo xamdayadi ku reebye. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri xayaadiyo anige xamday raalli noqo. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri xayaadiyo anige xamday raalli noqo. Xilligan aad tidhi xubbiiban qaba, xilligan aad tidhi adaxaday qalbiga, aniguna xayahaad ayaan ku xawilaa. Xilligan aad tidhi xubbiiban qaba, xilligan aad tidhi adaxaday qalbiga, aniguna xayahaad ayaan ku xawilaa. Maxayaadindhaha arkayay xushaan ka xanaaqino xiqka siin marquudhaha. Maxayaadindhaha arkayay xushaan ka xanaajino xiqka siin marquudhaha. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri xayaadiyo anige xamday raalli noqo. Hana kala xaniib oo hana kala xayiiri xayaadiyo anige xamday raalli noqo. Alla xamday raalli noqo, wala raalli noqo xamday raalli.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Xamse Yara iyo weliba heestiisa si aad wada dhegaysateen, wada daawateen. Sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Waayahay Axmed, baan mar kale isku soo noqon. Sanad wacan wanaagsan mar kale.
Wacan wanaagsan.
Haye, heesta kalead barnaamijka waxaa ugu tala gashay?
Heesta hore waxaa u qaaday fanaankii Xasan Aadan Samatar, Qalanja leedhaa. Bal Xasan Aadan baan iska dhigaya, bal Xasan Aadan baan ku qabsanaya.
Eed iska dhigdhiga caawa.
Ha, Xasan Aadan baan iska dhigdhigaya caawa.
Waayo, aniguna Xasan Aadan haa ku dhegaysanayna ayaynu daawan doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waa qalantiyaablo quruxdiyo ilaahba u dhammeeyey qay ilay way qarsoonay. Waa qalantiyaablo quruxdiyo ilaahba u dhammeeyey qay ilay way qarsoonay. Qun Weegeen qacindhaha ku siiyaan qumacda jacaylkuin qun markaan weegeen qacindhaha ku siiyaan qumacda jacaylkuin alla igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, qalbi nuurayda. Alla igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, qalbi nuurayda. Qabkiisu leeqay siduu Eebba ku qoray wuu ku qotomiya cashaqa ka qaade. Qabkiisu leeqay siduu Eebba ku qoray wuu ku qotomiya cashaqa ka qaade. Qon markaan weegeen qacindhaha ku siiya kalgacayl kalgacayl qarya. Qon markaan weegeen qacindhaha ku siiya kalgacayl kalgacayl qarya. Alla igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, qalbi nuurayda. Alla igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda, qalbi nuurayda.
Waayahay, heestaasi Qalanji annagoo dhan bacaawa waxaan kugu hor Xasan Aadan miyaa meesha taagan iyo isagii maaha?
Allah, maya, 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 Xasan horta in yar jeexar ciddi caaladi xataa kama soo gaariyay, laakiin waan isku yar dee, qofna qofkii maahe.
Cod bilaahi ku dhiibay kowdhe. Xasan Aadanna warun oo horta fanaankeenii weynaa lama oran karo halkiisi baa la dhigay, laakiin maasha Allah si wanaagsan baad u qaaday. Markaas in Xasan Aadan laga dhex arko waa khasab. Dee sanad cusub mar haddii uu soo galayo, kii horena aan sagootiyey, yaad halkan ka
Horta kule xusuusin sanadka hore oo horta munay sanad wal oo dhashaba maaragtay waxbaan meel ku qortaa taariikh.
Meel badan.
Meel baan ku qortaa. Deetna mar waxaan sarada bilow sanadka suurtooda. Deetna markuu aan arka sanadku sii gabagabay xanaaqay sanadkan dib u sii laagan sarada hore balo soconiyo kaan allaa ku riday waxba ma soo gelayaan babe. Markaa bal sanadkan Ilaahay inuu waxaan ku
Wixii kaa qabiyoobay, Ilaahay kuu rumeeyo.
Aan doonay inuu Ilaahay rumeeyo insha Allah.
Waa ku ducaynayna. Waayo, marka ayaa sanad cusub halkan ka leedahay caawa?
Horta dhammaan baaweynta Bulsha TV aad baan u salaamayaa, inamada shaqaalaha, kameramaanta, Mune Maxamed Saqadhi, aad baan u salaamayaa. Sanad cusub oo wanaagsan baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay inuu isku keeno dee.
Insha Allah.
Insha Allah inagoo haa
qabna oo caafimaad qabna. Insha Allah adigana wax badan ay kugu suurta galeen.
Haa, nacam.
Kadibna halkan aad iiga sheegto kii wixii dhibaatooyinka waad qarisay, ma ogta dadka dhibaatada way qariya, farxadda sheegaan.
Dee kule lama sheega haa farxadda kulley waa laga yaaba inaad markaas ka cararta haddaan kuu sheegee.
Weli ma laha.
Haa, waa la iska qarsadaa.
Secret baynu ka dhiganaya. Waayahay, marka intaas kusoo Wixii magacaaga iyo muuqaaga yaqaana inaad
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haa, aad may aad baan u salaamay, aad baan u salaamay inta fanaaniinta maxaan Fanaaniinta aad baan salaamayaa, hooyadii, aabahan iyo carruurtii bartana aad baan salaamayaa. Inta muusiga ii tuntay iyo inta waxay samaysanaya dee igula qayb jirtaan aad baan salaamayaa. Iyo intana saxaabta, inta kooxdeedan dee.
Sanad cusub baan leenahay.
Xamseere Maxamed Dheg, Xamse Xigmo.
Sanad cusub baan leenahay.
Nimcalina aad baan salaamayaa.
Waayo, anaguna aad baan ku salaamaynaa, sanad wacan ayaanu ku leenahay oo wanaagsan. Waayahay, haddana waxaan u yeeri doonaa Xamda Xikmo oo aan leeyahay Xamda, soo dhow. Xamda, sanad wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan walaala Muna Maxamed Saqadhe, aad baan kuu salaamayaa.
Aniguna kaa qaada. Sanadkan cusub maxaad ugu talagashay, Xamda?
Waxaan ugu talagalay sanadkan cusub xabad heesa. Ereyada wax iskale wiil anaad halkan uga salaamayo, inta badan heesaha igale, Maxamed Cali Nuur. Laxanka waxa iskale walaalkay Khaalid Kaamil oon isagana aad u salaamayo. Miisig waa macalinkayga Saamji.
Heesta magaceeda?
Marka waxaa la dhahdaa Hadmii Kula Ciidi Ruuxda.
Waayahay, Hadmay Kula Ciidi Ruuxdo iyo codka Xamdaan idin kala baxo.
Cindiga kugu qoray bogayga.
Ciidi Ruux iyo codkii Xamda. Xamdaay, insha Allah waa caawin doontaa, isla ciidi doontaa. Sanad wacan wanaagsan baan mar kale ku leeyahay. Adigoo halkan iyo ka odhan lahay caawa sanad wanaagsan. Maxaad rajeynaysaa sanadka soo socda? Haya.
Walaalo, waxaan horta sanad wacan wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waan leeyahay, gaar ahaan Bulsha TV aad baan idin salaamaya, adigoo walaashay Muunad aad baan ku salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, oona kala reebin hooyada iyo aabahay, oona Ilaahay cimrigaa idin dheeraysan Sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaarno.
Aamiin. Aamiin.
Sanad wacan wanaagsan baan leenahay, dee wax khayr inuu la soo socdo.
Insha Allah, ha wax badan bay rajeynayna. Waayahay, sanad wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waayahay, halkaad barnaamijkan kala socotaan waa Bulsha TV, studiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa sanadka cusub, sidoo kale waxaanu ku sagooteynaa sanadkii tegay.